Allahi wabarakaatuh. Waxaa la yidhi hadal oo cuntadu waxay leedahay waxa la yidhaahdo antibaasta oo la hormariyo. Marka waxaa la yidhi inta ay ka imaanayaan dadkii dadkan facood ka reebay. Waxaa la rabaa in xoogaa lasii taataabto. Amankaag iyo yaabaan afka gacanta ku hayaa. Murug arami kicisay, indhuhu ay casaadeen, cuntada ay ag taallaan agsow uga baktinayaa, ilmeyn iyo wabaa'aan in yar uga sokeeyaa. Shacab yahow, indhaha fura, aqoonsada xaqiiqada, runtayaan la agamarin. Aayatiinka dunidoo adduunyada ka fiirsada, aakhirana sha'niga jira iyadana ku talagala. Culummadu aslayn ay ummad ambiyadii ka dhaxashay iyo jidka eebbaheeyoo xaqa lagu ilaalshay ummadda u horkacayaan. Siyaasaduna eed iyo aanaya waa in eed la kala galo, iimaanle iyo waa boob, axdi xumo iyo waa been. Labadaas tan aamina istikhyaar ku dabagala. Waxayse aniga ila tahay axadka aad walaayada egmaysiid iska hubsada inta aan nikaax dhicin. Isha Raas Gamboon iyo ilaa Raas Casayran intuu dhexa ku sugannahay, afarkuna wax dhimanay baddan leeha la eg tahay. Etoobiya iyo Kenyan oo raxdhaca la derisnahay. Astaanteennu waxay tahay islaamaha gambada xidhan iyo geedka odaxda leh inta owr guraysan iyo inta awr guraysan iyo ida barida laga helo, dhirteeduna udgoon tahay, afkeeduna mid qura yahay. Imaaraadka Carabtuba muddo wuxuu ahaa jiray oo masoora qaraxehe Afmadow iyo Baydhabo, Qabdico iyo Runyooc, Oodweyne iyo Ceelbuur, Abaaji iyo Maxaad Cali, Owrnoolduba iyo Buur Elex, Iitale iyo Cadowuul, Asaley iyo Qorolow, Arabsiyo iyo Gabiley, Usha Mudug iyo Hiiraan, agagaarka Ceeldheer, Afyare iyo Baruurdiid, Ontore iyo Baloquban. Ma ilaabin Jowhara asaga iyo Mahday, Aadan Yabaalyo, Ceelbacad. Ilaahow ila badroolo na anfaca ka soo saar. Soomaalidu hoo aydo oo beegtii labaadoo adduunka ha noqdaane. Inuu baahi awgeed shacabkii il daran yahay, cudurrana asiibeen yaboohsi aan ognahay oo lagu owr kacsanayaan idaacada ka maqalnaa. Masaakiin itaal daran aaxirya lagu aruurshaa, UN-ka imaada ee arka lagu yidhaahdaa. Marka ay ansixiyaan arrinkaasu inuu jiro oodi lagu xayaraya amar looga bixiyaa. U kaalmaynta aadmiga hay-ada uun furanoo Rabbi noo adeejiya gurmadkeedu unadoo intaasoo tan bixisay afrisyadu guddoomaan, markaasay intoodii aqalada ku xaabtaan. Macaawinaday ummaddan shanta qaaradoodoo adduunyada u fidiyeen, af siyaasiyiin iyo odayay ku maqan tahay, mid amre iyo mid iibshaba oo dhad kula xisaabtama awooddeedsa ma lihine. Ilaahaan marti u nahay, waana idin arkaayaa. Alawal wal aakhir rabbigii ahayow, Ilaahii sarreeyoon kufka lala ekaynow, ifjooggayga noloshaya ejashayda dhimashada Ilaahay xakumayo asagoo lahaayow, insi iyo jin labadaba Ilaahay risaqayoon ascaar lagu kordhaynow, rabbigii arlada iyo samadaba abuuroon axad kale waxgelinow, Ilaahow haddaanahay iminka xamidka u kaca ammaankaaga inuu galo amaan ahlu tawxiid ashahaadka qira ahay oo aan ogahay inaad tahay axadkii aan dhimanaynin. Ilaahow haddaanahay liciifkaada abuurto waxba aan isugu hal. Ilaahow haddaanahay muraadkiisa aakhiro iyo kii adduunkaba cabdi kugu ekeeyoon axad kugu lifaaqayn, anigoo og inaan ahay addoon xuna dembiilaha, raxmadaada eebow kama quusan aniguye. Asmaa'daada wacanoo acdam iyo xusnaa iyo calaacalo addoonan isu kaa duleeyaan eebow kugu baryayaa. Kalaankaaga eebow ikhlaas laga bilaabayo birabbinaasna ku ekaay, intaa kuwa xafidayoo ku asturan cibaadaad taqwo lagu ammaana iyo ajirba u sugnaaday. Inkastoo aqoon iyo aqri layga badan yahay jiritaanka adiga iyo ma inkirin rasuulke, ayaan samadu furan tahay wakhtigoo ijaabaa malaa'igina aamiin iyo allow ka aqbal leedahay ducadayda ku ajiib, inkaartana sidoo kale. Qaar arrimo u gaara iyo dana oofsan ayaa kala jaraya ahalkee. Ilaahuw ibliisyada hala sugina aakhire adduunyada waxuga qabo. Waa mahadsantihiin. Xasil meeshi laga rabay xawliyay ku marayaan, ruux xariirtu jaban tahay xagashay ka kabayaan. Midka sida wax loo xado ugu xeelad badanaa xaaji hebel la leeyahay. Xal la raadin maayo e xujaa lagu fikirayaa. Dadku wuxuu ku xidhan yahay xabsi guudku furan yahay. Xaafaduhu kama hadlaan xurgufaha dhexdooda, xukun dawlad li'i aana lagu kala xayiran yahay. Xal raadsa xukun dawladeed, xaq doolaraa ka xoog badshee. Xanta iyo xagxagadka iyo xumaatada la jeclaa, xurmada iyo xishoodka iyo xasanaad la necbaa, xabadkaan ka toogtay iyo xinjirbixintu fududa. Xilka ummadda loo sido ku xadgudubku badanaa, xilka ummadda loo sido ku xadgudubku badanaa. Xasharaad waxaa kacay xabaddu u salaan tahay, mar indhaha xindhibiradii xagga sare u jeesteen, afkeennana xaweeri iyo xayaaba ay ku rogan tahay, in xaraarug iyo meyd isu keen xigsanayaan. Dadka sow xabaal iyo xisaabtama dambeeyaan xaggee laga fikiraya?
Ilaahay waxaan ka baryaynaa nimankan gadaashayda fadhiyaa ballamay inta naga qaadaan nooga bixi jeena taan laga bixintana in Ilaahay ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qaaquuradi jira iyo waxismalmalayskii ciribtoodii iyo caaradii fayaabida in Ilaahay galabta ka dhigo. Gobonimo udirirkii rasmiga, doonistii calanka, markay unada doodiisu tii lagu dalbayaae, Cabdulaahi inuusan dib dhicin muuri loo durayey, duulaankii dhagaxtuu raggii dhiiggu uga daatay, dahabkii u xiraa iyo hablihii diracyaduu iibshay, isku duubni Soomaaliyeed kama dambayntaa daalaadhaceennii markuu daa'ay nala tiirshay, daruuru eg habeenkii la sulay daarta guudkeeda, damaashaadkii luuliyada markuu daramalkii yeedhay, digashadii habeenkii 6 saac taniyo diiqyeerkii, durbaankii iyo dhaantadii markii aan waaga ugu diiray, nimankii Talyaanigii diray ee taladii loo doortay, daldalool gufaysma iyo halkaan dararka dhowraysay, ayagina dantaa xurubsi ay dib u bilaabeen. Arrin dalab leh, liisaan dulmiya, xaajada caraysan, xaq la diiday, been loo dukaday, dabin la qoolaayo, abaar degatay, jilaal wax dilay, dayax madoobaaday, gacan doogan, deyndeyn kugaa, dad isqayaanaya, dareen nabada, duulaan martiya, duulal kala cayna, dulli iyo xumaataya, rabshaya, doorashaya, qaylo, deris cola, walaal laysku diray, dooxataya, tuugo, dibindaabyo hooseeyo, fidmo iyo daacad la hungeeyey, dakanooyin baas iyo maraa daqartay wiilkayga, dariiqyada qabiil lagu hadlayo, dacawo laaluusha, Soomaaliyoo daayaca iyo delejo dhowr qoysa, hadba kii derbiga soo qasbay waa ka dirayaa adduunkiiba haddii aan dayey een dib uga faalooday waa dabin hunguri loo dhigtay daacad laga waayey. Hadda uu furuq iyo daacuunahay duqi la raacdeeyey, duusato iyo furfurataa tihiin diiratay iyo diyaarihii magaalada ma jiro dabaq la seexdaa, dadkii sare iyo daahiyadii dhexdaba way isku daratee. Haddii uu furuq iyo daacuunahay duqii la raacdeeyey, duusata iyo furfurataa tihiin diiratayayey, daarihii magaalada ma jiro dabaq la seexdaa, dadkii sare iyo daahyadii dhexdaba way isku darateen, digsiyaashiyaad qaadateen, daaqadyo albaab, dariiqyadii isbaaraad dhigteen, dacasmareebaha. Dumar aan ragoodin suuqda Xamar waxuma doontaan, dembiil aad islaamihii baroon uga dilaysiin, dembiilaad islaamihii baroon uga dilaysiin, danqaq socodka, daandaandhacdhaca, daringawaadwaadka, darogada kaniinigu dishay ee dadabdhaqaaqaysa oo aan derbi iyo duur bannaan kala damoonayn, duqowda iyo carruurta iskumida, derisma dhaafaanka. Haddii aad malqabadii daftoon dirici kuu siibay, iidaa halkaa dabagashay iyo diidaya isiicda. Allah deeqa bixiya ee hadduu adiga kuu dooray dhaqaradiq fakriga iyo haddaan diifu kugu oolin, dekadii iyo haddii daaqi iyo deris yihiin beertii, oy dawda ceel kugu taal aqalka daantiisa, diyaaradida goobkii abka kuugu deganayso, tafaqsiga maxaa kuugu wacan dowladaa tahay? Niman yahow dalagana buka la isku dirayaa, duul yahow nasaqan ee indhaha daadku ka hayaa, dibi yahay hirtamayeen hogey waxa dantooraa, dad xun yahow markaad kala dishiin diracyo dhowr gaaray, dad xun yahow markaad kala dishiin diracyo dhowr gaaray, nimanaad durbaan tumanayaan faraxa daraaddii, waa laami roob iiga da'ay doodan furayaa, duqni guurshay daalkama baxyiyo doqonno waanshaa. Waxaan waagi hore diidi jiray oon la diriraayay reerkani dabay leeyihiin waa sajadayaan dantaas soo dhigteen ceebihii naga daboolaay. Dagaalyahankii dabalaabka taalka iyo bambada laysla daba joogo waa kuwaa dariiqii xirteen niman dir haystaa, waxa nabadda loo diidayo oo degani waa yaab, geerjira hubdaran doorta dhaca deegta loo sugay, aadmigu waxbuugama duwana, deera iyo cawl, dilka fudud iyo diinla'adu waa dabar go'aaniyey. Dhaan arahdiyaa damacgaleeyo deyrka la adkayn, dunuubahaad gasheen waa kuwaan daahir naqanayn, dumarkiinuna wow halis rag kale inuu dumaalaa. Dagaalyahankii iyo geesigii doolalku ka cabsaayay haddaad nimankii soo daafici lahay, dubato weydoodii martii shalay dartood kaaga baqay damacna ka haya ha soo dego hadday daanu taha darartilaamey. Uga wareega dadka dhulka, dhul ma celi kartiin, ha soo dego hadday daanu tahay darartilaameeye. Allahayow adigaa daa'in iyo duulayaan dhicin, daaliculqulubaa tahay iyo deeqsi taajira, adigaan wax kaa dadani jirin labada daarood, adaan daacad moogiyo wixii dulina kaalmayd, siduu doonayeelow adigaan lagula doodayn, xaqmaduutiyow maalintay sara ka duuflatay diciifka aad abuurtaanahay oo ku dacwoo jiray, gudcur dama daruuro iscuskaday, danab dhawaaqaya, dayaxa iyo xidigahoo qarsan ee dhibci duulayso, markabnimuu badweyn kula degay ee daahsanaanahay, iimana diyaarsana baxaar iga dabaalshaa, yaan sallay dardaar werin, rabbiyaan deeqa sugayaa. Nebi Yoonis waagii derbiga doonta laga tuuray ee uu bahal afku u doogan yahay daaqalka u seexday, Asaganu markuu dalaq ku yimid daamankii isdhaaftay, dalqadii dibidgow galay, rabbigii dib uga soo saaray ee dibadda keenaa jiroon xil u dirrayaa dowlada dowlaga xaq ahow. Waxaan saxaabaduu joogtay darniyada tolkay kala dhex galay, waa ay damqayaan sidaa damacda eebow ma jiro ruuxu ka duwayaa, adigaa quluuba isu duma kala dabooleeya daaweyn. Ilaahow khidmadaha iska daayeen, aamiin.